Magaalada Buulo Burde gobolka Hiiraan waxa ay ka mid tahay deegaanada ay sida weyn u saameeyeen fatahaadii uu sameeyey webiga Shabeelle. Xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa inay gaareen magaalada Buulo Burde ee gobolkaasi, waxaana halkaas kusoo dhaweeyey maamulka degmada. Wariyahayaga Cabdisalaan Maxamed Ibraahim oo inoogu soo warama magaalada Buulo Burde ayaa warkan inoo soo diray.
Wafdigan ballaaran oo isugu jiro wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ee xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta soo gaaray degmada Buulaburte, iyagoona sida gargaarkii ugu horreeyey ee loogu talagalay shacabka degmada Buulaburte oo ay saamaysay fatahaadda webiga Shabeelle. Xubnahan wasiirada iyo xildhibaanada maanta soo gaaray degmada Buulaburte ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirka waxbarashada Cabdiraxmaan Ow Daahir, wasiirka boostada iyo isgaarsiinta dalka Injineer Cabdi Canshuur iyo xildhibaanada labada aqal ee kasoo jeeda degmada Buulaburte. Waxaana garoonka diyaaradaha kusoo dhoweeyey maamulka iyo shacabka degmada iyo cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka ee ku sugan degmada Buulaburte. Kulan ay la qaateen qeybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka degmada ayay ka dhagaysteen dhibaatooyinka ay qabaan. Ugu horeyn, guddoomiyaha degmada Buulaburte Cabdi Daahir Guure Karoore ayaa ka warbixiyey dhibaatooyinka guud ee ka jira degmada Buulaburte.
Mar haddii dadka muhiimkaan diyaarad raaci karin, waddooyinka ma mari karaan. Waddooyinka haddii aan la mari karin, waxay noqonaysaa dadku inay ku guuraan magaalooyinkan, magaalooyin kale ay ku noolaadaan. Xaalado adag oo dhinacaas naga soo wajahay, mudanayaal iyo marwooyin, oo aan ku sugannahay.
Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka degmada ayaa dowladda federaalka ka codsaday in ay xoogga saarto sidii degmada Buulaburte wadooyinka loogu furi lahaa.
Dowladda 8 saac baa loo shaqeeya, gurigaagana afarta dabbaa loo shaqeeya. War afartii dabbaadna gabteen, afartii dabbood annaga noo shaqayn laheedeen ood gurigiina u shaqayn laheedeen aadna gabteen. Horta balaliishaana qaata.
Waddadaas waxay ku xiran tahay bese buur weyn oo ciidan la dejiyo, Jalalaqsi annaga isu furan, dowladdana boqolaal kayd ahay leedahay. Intaasoo dowladda noogala gado oo madaxweynaha noogala gado.
Niman, waxaa idinka codsanaynaa waxaasoo dhan annagaa suubsan leh. Waxaa idinka codsanaya haddaanima Buuliga ku dhashaatiin, walaalayaalow, waa idin bay waxaa waddadaasaa wadnaqabad nagu
Sidaa wax ka badala.
Wasiirka boostada iyo isgaarsiinta iyo wasiirka waxbarashada ayaa ka warbixiyey ujeedka socdaalkooda ee degmada Buulaburte.
Maanta waxaynu u nimid hadafkeena ugu horreeya uu yahay in fatahaadii iyo gurmad hordhaca inaynu nahay. Fatahaadda markay dhacday, airportka waa go'doon oo ahaa, laysuma socon karin, qaylaan ayaanu ku maqneen. Biyana markay dhibaato ay dhacdo, biyaha waa laba qaybood. Markay biyaha fatahaana, dadka guryahay ka bixiyaan, xoolahay ka laayaan.
Horta kow inaan, ma arkaysaa, idila qaybsan murugada iyo biyahan cusub oo soo baxay magaaladii aan rabnay inaan ku hilowna aan imaadno. Wixii, ma arkaysaa, gurmadka oo bisha Ramadaanka iyo biyahan soo fatahay darteed wax yarna waan idin wadna. Wasiirka noo sheegay toondooyinaa jiro 200 xaba ah imaan doono. Waxaa jiro marakaneecooyin yar yar oo saaka la waday. Waxaa kaloo idin wadnay lacag ah $70,000.
Deeqdan maanta la gaarsiiyey shacabka degmada Buulaburte ayaa ahayd lacag dhan $70,000, 500 oo marakaneecooyin ah, 200 oo ah bacaha roobka laga galo, waxaana lacagta iyo agabka lagu wareejiyey maamulka degmada Buulaburte. Waa deeqdii ugu horreysay ee ka timaada dowladda federaalka tan iyo markii ay saamaysay fatahaadda shacabka degmada Buulaburte. Cabdisalaan Maxamed Ibraahim, Cabdisalaan Habi, Somali News, Buulaburte.